Kusoo dhawaada garoonka weyn ee Injineer Yariisow Stadium. Kusoo dhawaada saaxiibayaal tabinta tooska ah ciyaarta adag ee u dhexaysa kooxaha Rajo Sports Club iyo kooxda lagu magacaabo Horseed. Waa la baasay saaxiibayaal, kooxda Horseed ayaana kubaddii markaasi baasatay. Ciyaaryahan Nune Hashimi ayaa ku soo laabtay taamaanshihiisa buuxda ee kooxda Horseed. Rajo kubaddii markaa waa lagala wareegay oo kooxda Calicadde Horseed. Cabdikariin, yes, kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaa dhalisay goolkii koowaad ee ciyaarta. Laacibka lagu magacaabo Cabdikariin Cabdulla Quwaaye ayaana shabaqa gaaray. Laacibkan ka yimid waddanka Turkiga oo halkaas uu ku joogay fasax ayaana Horseed ka caawinaya ee markaasi ay si weyn ula qabsadaan hanaankooda ciyaareed. Kubaddoo degdegaysa waxaan ku xasuustaa sida actionkii Sidof oo kale. Oyango markaasna kaamiradu waxay qabanaysaa iyadoo uu ciyaaryahan kala afduubtay. Cabdikariin ayaana ciyaarta halibar ka dhigay. Calicadda ayaana iska lahaa kubaddan shaqadeeda. Haliba Rajo. 1-0 Horseed ayaana ku hogaaminaysa. Waa laga soo saara kubaddaas Cumar Shariifka, ciyaartooga Ismaaciil, laacibkii ka mid ahaa ciyaartoydii 17 jirada ee Soomaaliya ee gaaray finaalkii ciyaarihii Burundi. Kubad fiican markan Qubaaye, oh, 2-0 ciyaarta. Kooxda Rajo ayaa laga dhalay goolkii labaad ee ciyaarta, ayadoo markaasi kubaddaanay ku soo dhammaatay 2-0. Xilligan ayana maraysaa 26 daqiiqo. Laacibka Cabdikariin Cabdulla Qubaaye ayaa markaasi goolkaas sababteeda lahaa. Banaanka kubaddaasi u baxday gacantoor, si fiican ayaa markaasi loola ciyaaray ciyaartoyda kooxda Rajo, laakiin si kastoo isma dhigan way diideen. Waayahay Barian banaanka sida tooska noogala socdo marka laga hadlayo hanaanka bandhigada qurux badan uu dalbanayo. Waaya markaa Cabdulaahi Cali Bile, Cabdulaahi Cali Bile ayaa ciyaarta ka dhigay 3-0, iyadoo markaasi kooxda Horseed hogaanku iminka way la wareegtay. Rajo 3 ayaa lagu hogaaminayaa. Horseed ayaa markaasi 3 ku hogaaminayso ciyaarta. Laacib uu ka mid yahay Farxaan Duqow ayaa kursiga kaadka ciyaartan kusoo bilowday. Golaaye ayaa 3-0 ayay sheekadu maraysaa. Horseed ayaa markaasi ku hogaaminayso. Maryan ayaa markaasi ciyaarta iska leh. Cabdulaahi Cali Bile markaan. Gees kale markaan Barian ayaa kubadda durbe ciyaaray. Cabdulaahi Cali waa Quwaaye, Quwaaye banaanka ay kubaddaasi ay ka martay Cabdikariin Cabdulla Quwaaye. Dhowr ciyaartooy oo kooxda Rajo ayuu markaasi soo maray Quwaaye, laakiin habka qurux badan ayuu sameeyey. Oyango banaanka kubaddaas uu keenay. Kubad fiican markaa weli Cabdinahif Nuni Hashimi, yes, 4-0 ciyaarta kooxda Horseed 4-0 ay markaan hogaanka ku qabatay. Waxaana goolkaa dhaliyay ciyaaryahan Nuni Hashimi Axmed. Wixiiba markaasi ay ku dagaalameen in dhaliyaan goolka afraad, wixii ay markaasi ugu rafaadeen ma goolkan ugu dambeyn way dhaliyeen. Rajo si walbo ay kubaddu difaacatay, si walbo ay ugu dagaalantay xeradeeda qaybteeda ganaaxa, waa ay suurtageli weyday.
Cabdikariin Cabdulla Quwaaye ciyaartooyga lagu bedelay ayaa sidoo kale fursaddaas aan khasaari. Laacibka lagu magacaabo Nuur Cumar Haydar ayaa ciyaartooyga bedel ku soo gala nambarka 15aad ee kooxda Horseed, waana ciyaaraanka caawinteeda lahaa goolkan. Cali Cadde, cross, Cumar Shariifka, fantastic goal! Cumar Shariifka ayaa dhaliyay goolkii markaasi shanaad ee kooxda Horseed ay kulankan ay ka dhaliyaan. Sidaas ayna sheekadu maraysaa, saaxiibayaal. Birta, yes, ciyaarta Naif ayaa ciyaarta ka dhigay 6-0, iyadoo tababaray Maclimo Cabdi Joa oo markaasi ku faraxsan yahay bandhiga kooxdiisa. 6-0 ayay sheekadu maraysaa, saaxiibayaal. Horseed ayaana ku hogaaminayso ciyaarta sidaas. Ciyaaryahan Naif oo bedel ku soo galay ayaa dhaliya goolka, iyadoo ciyaaryahanka lagu magacaabo waa laacibka lambarka shanaad ee kooxda Rajo uu dhulka u jiifo, laacibka lagu magacaabo Xasan Maxamed Afrax. Naif waa laacib hore kooxda Waxool, diishii hore kooxda Waxool, hadda wuxuu ka tirsan kooxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Horseed. Naif ayaana ku raaxaysanaya bandhigan quruxda badan ee kooxdiisa. Way dhammaatay, saaxiibayaal, ciyaartii. Kooxda Horseed ayaa lix gool ku badisay